Talada diiday inuu maanta warbaahinadii uu ka soo muuqanayo isagoo calaacalaya. Maxaa kalifay? See wax u jiraan? Waxaan rabaa inaan isdul taago muuqaalka. Share gareeya oo qaybiya, qaybiya muuqaalka, hala share gareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa madaxweynihii dalka, annagoo dhan ayuu madaxweyne noo yahay. Sidaa darteed wixii uu ku qaldamana waan sheegaynaa. Annaga kobaqaad ma nihin, annaga madaxweynaha uma sacabatumo ee runtan u sheegnaa. Madaxweynaha in loo sacabatumo iyo in runta loo sheegana kaaf iyo kala dheeri weeyaan, wax isku dhow ma aha. Laakiin sida ay wax u dhaceen unbaa inoo muhiima. Etoobiya qaladay naga gashay, madax bannaanideennay dhaawacday 1dii bishii January ee dhammaatay 2024, markii hogaamiyaha jabhadda SNM dhiigyacabkii Muuse Biixi markay Addis Ababa kula kulantay, weliba ay tiri heshiis baan la galnay dhiigyacab Muuse Biixi oo aan laba jeer saddex jeer ku celinayay. Maalintaasay qalad naga gashay Etoobiya. Madaxweynaha dalka talooyin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, number one, number two, number three, saddexdan talo naga qaado. Marka koowaad, madaxweyne, safiirkaaga u yeero. Madaxweyne, cayri safiirka Etoobiya ee Muqdisho joogo. Bal fiiri hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiyana hoos u dhig. Waa talooyinka ay siiyeen madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadduu Alla ku idmaayo, wasiiro, xildhibaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xitaa ka mid yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, waxbaan xeerinayaa, waxbaan xeerinayaa, waxbaan asturayaa, waxbaan dhowdhowrayaa. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Itoobiyadii sida noola dhaqantay ayuu yidhi, waxbaan xeerinayaa. Xeeris maxaa la yidhahdaa? Waxbaan weli ilaalinayaa. Maxay tahay ilaalada uu madaxweynuhu ilaalinayo ciddii sharaftaada iyo sumcaddaada iyo dowladnimadaada ku xadgudubta? Waa la yaabay, waa la amakaagay, waana kashifi doonaa sababtuu madaxweynaha Etoobiya ee uu diblomaasiyadda ugu jiri waayey, waa sheegi doonaa. Laakiin waa talooyin la siiyey, soo maa? Safiirkaaga u yeero, safiirkooda cayri, xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya Soomaaliya la leedahay hoos u dhig. Intaasaa la yiri. Ninkii odaga ahaa wixii oo dhan waa samayn waayey. Safiirkii Soomaaliya loo yeeray, maalmo kadib Addis Ababaa lagu celiyey. Bal fiiriya, hal tallaabay dowladdiisu qaada, hal tallaabo. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa ama safiirkiina matalayey ee Etoobiya joogo u yeeray, maalmo kadibna wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiye, shaqadaada wado, Etoobiya ku laabo. Safiirkii Itoobiyana ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo xafiiskiisa wuxuu ku yaallaa madaxtooyada. Xilligan hadda soo live may soo hadda toos ima daawanaysaan. Safiirkii Etoobiya wuxuu noo joogaa madaxtooyada. Bal qaladka dhacay ayaa inoo muhiima inaanu fahno. Maxaa madaxweynaha ku kalifay? Waa ka hadli doonaa, waa soo wadaa. Madaxweynaha maxaa ku kalifay? Waa soo wadaa. Ilaahan idinku dhaariyee, madaxweynaha siyaasi ma ku tilmaami karnaa? Aniga cid iga xigta ma laha, waa adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, waa adeerkay, laakiin runtan uu sheegaya. Adeer, waxaad ku qaldan tahay anaa kuu sheegayo wiilkaaga ah. Madaxweyne, marna waxaad tahay adeerkay, marna waxaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Si wiilnimaan kula hadlayaa, si soomaalinimana waan kula hadlayaa. Madaxweyne, madaxweyne, nin jiritaankaaga diidan sideed ugu safartay? Madaxweyne, nin aanan ogolayn madaxweynenimadaada sideed ugu safartay? Waa ku ogahay wasiir arrimo dibadeed ma lihid, laakiin maxaad ugu diri weysa ra-iisul wasaaraha? Haddaad u diri weysana, maxaad ugu diri weysa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda? Maxaa ku geeyey Addis Ababa? Aqli siyaasadeed ma tahay madaxweyne? Maxaan kugu tilmaami karaa? Laba jeeraad madaxweyne noqoto, aqligii siyaasadeed ma nuucan ba? Madaxweyne, inaan intaad dhaantaan kuu marinay, runtaan kuu sheegaya, weligay waa ku dhaliili jira, laakiin isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda intaan ka hooseeyo. Ilaahay buu ogyahay. Laakiin wixii dhacay way dhaceen. Marnaba ma habboonayn inuu madaxweynuhu aado Addis Ababa. Ilaahay baa runta nagu jecel. Degdeg degdeg Addis Ababa aaday. Addis Ababa markuu aaday, maxaa lagu sameeyey? Wixii dhacayaa mid mid u kala dhigdhigaya, si fiican u dhegeyso. Hoteelkii uu ka deganaa Addis Ababa ciidamo Itoobiyana loo diray isla habeennimo. Ciidamadii Etoobiya waxay gebagabeeyeen hoteelkii uu deganaa. Bal fiiri, waa la handaday, Sirdoonkii la socday madaxweynaha, inkastoo wiilasheena Soomaaliyeed ee madaxweynaha la socday ay karti la soo baxeen oo ay iska qabteen, hase yeeshee ma ogtihiin, wallahi waa ka xumahay oo bilaahi waa ka xumahay, inuu intuu teleefon qaatay Ismaaciil Cumar Geelle u yeertay: "Ismaaciilow, iga iimaw, Ismaaciilow, iga soo gaar, Ismaaciilow, iga soo gaar." Ilaahay baa igu og inaan been idii sheegay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle uu wacanaya: "Iga iimaw, maxaa ku geeyey Addis Ababa?" Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii wacay: "Ismaaciilow, iga soo gaar, Ismaaciilow, ii imaw, Ismaaciilow, waa lay gabagabaynaya, halisaan ku jiraa." Markaa kadib ayaa waxaa dhacday, yuu u yeeranayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka aan ognahay, ma xuma. Habeenkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la socday madaxweynaha waa isdifaaceen, xoogaa waa dagaalameen, hambalyay iga mudayeen. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Waagii markuu baryay maxaa dhacay? Isla hotelkii uu deganaa waxay hor dhigeen ciidan, waxaana lagu yidhi: "Madaxweyne, gaarigaas raac," oo amar ah. Madaxdii kale ma lagu samaynayay? Maya. Maxaa kan loogu samaynayaa? Asaa isdhigay. Bal fiiri, ma Etoobiya kareen kuu marinaysa madaxweyne? Ma Etoobiya isxaan kuu samaynaysa? War Ilaahaan idinku dhaariyey, si fiican u dhegaysta hadalkayga. Waagii markuu baryay, gaaridii gawaaridii la soo baxeen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, gawaaridaas raac." Ciidankii sirdoonka Soomaaliya waa diideen. Geesiyaal qiimo badan weeyaan, aad aad u mahadsantiin walaalayaal. Waana idin ogahay, ninka aad iscaankaas u samaysay beri shaqadu idinka cayrinaya. Aniga Xasan Sheekhaan aqaanaa, ragga difaacay ee dhallinyarada ahaa ee la socday ee naftiisa ilaaliyey habeennimo, waa ogahay shaqadu ka cayrinaya. Abaal mare, anugu adeer ka yahay, iweydiiya Xasan Sheekh, abaal mare. Haddaad u dhimato berri waa ku tuuraa, waa ogahay. Dhallinyaradaasna shaqada waa laga cayrin doonaa, anaa og. Dhallinyaradii markay arkeen ciidamadii Etoobiya oo isa soo hor dhoobay hotelkii uu deganaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhahdeen: "See wax u wadaan?" Markaasay yidhahdeen: "Madaxweynaha baabuurkaas waa inuu raacaa." Maxaa dhacay? Annaga ayaa amnigiisa sugayna. Ciidankii Soomaaliya waa diideen, wiilashii sirdoonka waa diideen. Waxay yidhahdeen: "Baabuurta aad ugu tala gasheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga ayaa kaxaynayna." Madaxweyne haddana wal Xabashi ah ma wadayo, annaga ayaa kaxaynayna, gawaarida nagu soo wareejiya. Itoobiyaankii waa diideen. Mar kaluu telefoon qabsaday: "Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciilow, ii imaaw, Ismaaciil Cumar Geelow, ii imaaw, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay." Ceeb, ceeb una dhex dhiga, wallahi ceeb una dhex dhiga, waana ceebay, nacallaa shaydaan ku yaalay. Ma anigoo Soomaali ah ayaa maanta laygu maadaysanayaa Etoobiya? Yaa nagu dhigay madaxweyne Soomaaliyeed inuu maanta intuu Addis Ababa taga calaacalo? Yaa ii keen? War ya ma ceebtaasaan asturi karaa? Nacallaa shaydaan ku yaalay. War wallaahi muuqaal aan soo duubo waa awoodi waaye. Runtan idin sheegaya, madaxweynaheennii calaa: "Ismaaciilow, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay, Ismaaciilow, ii imaw, Ismaaciilow, ii imaw." Kadib Ismaaciil Cumar Geelle u yimid, asaga afkiisa ku sheegay, daawada, daawada, babligu ka sheegay, aniga u dhihi maayo. Ismaaciil Cumar Geellaan baabuurka la raacay aniga ma dhihin, asaa yiri, ka been abuuri maayo. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ula yimid marka: "Madaxweyne, gaarigaan soo raac." Alla ku ceebe, waana ceebeeye, wallahi waana ceebeeye, nacalaa shaydaan ku yaal. Ma qabkii Soomaalinimo ayaa maanta wariye Xabashi ah uu ku raaxaysanayaa wixii ku dhacay madaxweynaha? Aniga ma u ceeb asturaa madaxweynihii maan dhahaa? No, runtaan idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ku soo qaaday. Mukulaan madow yaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle? Mukulaan madow ma taqaanaa? Mukulaan madow dadka Muqdisho deganaa yaqaane. Waxaa la yidhahdaa qof adiga bodyguard ka ah, bodyguard ku ilaalinaya. Ismaaciil Cumar Geelle bodyguard ka aha oo mukulaan madow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la soo kaxeeyey gaarigii, wuxuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la waday. Markay arkeen gaariga Xasan Sheekh inuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga, waa la istaajiyey. Intee? Albaabka hore xarunta Midowga Africa. Shirkii kama qayb gelaysaana la yidhi. Sabab? Waa laydin baarayaa. Waa labadoodii, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigii la socdaba, Jabuutiyaankii, kuwii kale Soomaaliyeed Xasan la socday. Ilaa walaa madaxweynaha waxaa lagu yidhi waa laydin baarayaa. Kadib maxaa dhacay? Qayladhaan kadib waxaa la yidhi labada madaxweynaha soo galaano. Wixii la socda Xasan Sheekh Maxamuudna, Ilaahay baan ku dhaartay, iskaalshay xataa waa laga bixiyey. Waxaa loo baaray Si aan inaba caadi ahayn, wasiiradii la socday, wasiiru dowlayaashii, ciidankii sirdoonka la socday, iskalshooyinkaa laga bixiyey, suumankaa laga furay. Intaas waxaa kusii dheer, markii la baarayey maxaa lagu lahaa mataqaanaa? Ninka askariga baaraya wuxuu leeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab. Waa kuwii la socday Xasan Sheekh, dowladdii dhammay. Itoobiyaanka baaraya waxay leeyihin intay qoslaan, Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab. Ceebtaas arkay. Wixii dhacay way dhaceen, wixii nagu dhacay waaba nagu dhaceenba. Shirka jaraa'id ee madaxtooyadan xala sugayay ciil dartiis, wallahi marnaba isma lahayn tanaad arki doontaa. Shirkii jaraa'idaa la soo fariistay, wax lagu sheegay.